Xidigtan haweenka ka soo xushay, xabadka iyo laabta ma kugu xidhaa?
Waa waraysi aan la yeelanay Axmed Budul Ismaaciil oo caan ku ah dhaantada, oo isaga iyo kooxdiisaba ay bandhig ku sameeyeen Hargeysa iyo Berbera.
Dhowaan Somaliland socdaal ku tegay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Kooxdaasi waxay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ka tumeen Hargeysa iyo magaalo dekedeedka Berbera oo ay booqdeen. Hogaamiyaha kooxdaasi Axmed Bucul Ismaaciil, oo ah abwaan islamarkaana aad ugu caanbaxay ciyaarta dhaantada, ayaa waxaa la kulmay wariyaha BBC ee Hargeysa Axmed Siciid Cige. Waraysigan la yeeshay.
Run ahaantii horta ciyaartan dhaantada waxaan bilaabay in aan habkan dambe casriga ah ee iminka muusika loo tumayo aan ku bilaabo 2011-kii taariikhda French calendarka.
Laakiin markii hore ii waran, xagga miyiga ayaad u badnayd oad ka tumi jirtay?
Run ahaantii miyiga waan soo maray, laakiin yaraan baan kaga soo gudbay oon xagga magaalooyinka aan ugu soo gudbay. Laakiin waxaa jirta sideedaba dee dhaqanku waa wax ummadda ku jira, oo qofka marka uu yahay qof wadaniyadda jecel, qof jecel soomaalinimada jecel, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa isku dayo inuu tixraac ku sameeyo.
Marka koox baad leedahay imaka miya? Kooxdan Hargeysana booqatay ee imaka dabeetana aad halkan timaadeen aad uga tunteen ee Berbera dekadii iyo Hargeysa iyo ka tunteen.
Aad iyo aad. Ana waxaan leeyahay koox la yidhaahdo Liyu Bandi, ka dhisan Jigjiga, ka dhisan DDSI, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhisan, oo ah kooxda ugu weyn deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Axmed Budul, okay, maanta Hargeysaad joogtaa. Dhaantadu maxay u kala qaybsataa? Kuwii ugu horreeyay aad ku bilowday haddii aad bal dadka aan garanay aad ugu yara luuqayso.
Horta dhaantada waxay u qaybsamaysaa dhowr nooc bay u qaybsantaa. Tii horeysan ku bilaabay waxaad nooca loo yaqaano ruquushada. Sida baayirta geelo bilintay ka tanay biyaanafka saarin oo bogdheerowday haraado barka leylka habeenkii iyo ilaa waa berigiiba ololbowda la haysa, sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qaba, sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qaba oo bogsan maayo ilaayood barbarkayga timaadee. Alla beer nuglidaayey walaalayaanabaanalaale.
Maxaa la yidhahdaa markaa?
Dhaantaa ruqushaa la yidhahdaa.
Waa hagaag. Maxaa kale ku xiga? Bal waxaan arkaya qaar kaloo la raxlaynayo oo wiil iyo gabadhay wada qaadayaan.
Aad iyo aad. Waxaa jirta dhaantooyinka kale ee badan ee aan qaado oo imika dhaantooyinkuba u badan yihiin, waxaa la yidhahdaa guuxo. Guuxadaas oo faracyo badan kala yeelata, laakiin bal aan soo qabto mid ka mid ahoo la yidhaahdo Berberey. Nogob weyno naqahelaya ku noolaada oo geela naxnaaxaya ku duduwa nirge. Waxaa jirta dhaanto jacaylahoo aanu wada qaadno aniga iyo Sahra Ilays. Dhaantadaas erayadeedu qaafiyaddu waa xa.
Bal inoogu dhufo.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo sooma xera galo xiisaaga idiilay bay iyada odhanaysaa.
Adiguna?
Xidigtan haweenka ka soo xushay, xabadka iyo laabta ma kugu xidhaa?
Axmed, waxaa kaloo aan ogahay in mid dhaanto kaloo iyadana laba qof qaadayaan oo Nimcadareen oo kale iyo adiga iyo bal ka warran kuwaasi meelo ubaxle iyo giddi iyo jidhaamihii iyo biyihii iyo giddi iyo barwaaqo iyo tilmaanta.
Horta run ahaantii dhaantadaasi waa dhaanto jacayla oo isla markaana jacayl wadaniya. Markaa gabadha marka hore waxaan leeyahay, iyadan ammaanaya marka hore, oo waxaan leeyahay: markaad socoteed saydhi gacanta midig saabargeen yeleeyay sibaan noqdaa, samaadiyo seeriyan bixiye sokeeyow nimxo malaysiiney baan leeyahay. Marka waxaan ku Nimcadareen wada qaadna weeyaan.
Waata Nimcadareen wada qaataan. Ii waran, imise hablood baad la qaaday markaasoo caana dhaantooyinkan? Mise maadaa sameeya mise waa lagu sameeya?
Runtii horta dhaantooyinka anigaa sameeya, anigaa la xameeya, codkana anigaa qaada. Waxaan la qaaday wada qaadnay dadka caanka ah, Nimco Yaasiin oo kale waanu wada qaadnay, waxaan wada qaadnay Nimcadareen oo kale wada qaadnay, waxaan wada qaadnay Aamina Xaashi Ibraahin oo kale wada qaadnay, Faadime Degen, Faadime Axmed Yaasiin oo kaleana wada qaadnay, Kafeeye Saraya Saaq.
Waa badan yihiin markaasi. Berberatiyaad ka qaaday maxay ahayd iyo gabayga aad ka tirsay?
Berbere runtii markii aan tegey, Axmedow, waxaanu tagnay magaaladii Berbera oo maraakiibtii ay dekedii kusoo wada xidhatay oo doonyihii ay sidaa isu daba taagan yihiin. Runtiina anigu waxaan moodayey dhulka meelaha kulul oo kale dadka joogaana inay wada xanaaq yihiin baan moodi jiray, laakiin dekada Berbera iyo magaalada Berbera waa xeebtu waa kulushahay, dadkeeduna waa qalbi wanaagsan yahay oo aad iyo aad ayay maaragtay dad u furfuran oo si fiican noo soo dhaweeyay.
Ereyaad ku tuurtay?
Erayaan dee ku tuuray. Waxaan idhi: doonyo iyo maraakiib isdaba socdaa badda dulundulceeyo dulmaaxayo, dekedaa Berbera dakhligeeda iyo doolar laga helaa dalkan lagu dhisaa.
Waxbaa ka dhacay abwaan Axmed Budul Ismaaciil, islamarkaana ah abwaan ku caanbaxay ciyaaraha dhaantada, ugu warramaya waryaha BBC Axmed Saciid.